Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, soo dhawaada walaashiin Humaystray video cusub maanta, insha Allah. Videogeena maanta waxaa waaye Kids Day ama maalinta caruurta. Caruurta waqti soo siinaya haduu Ilaahay idmo. Waa Saturdaygii, maalinkii Sabtiga ayaa waxaan aadnay, maasha Allah, meel oo xaafadeena waxaa la keenay bahalka caruurta ku ciyaaraan, wiifooyadii, waxyaabahaas kala duwan ah oo waqti hore ugu dambeysay. Corona si u dhacay ma arkin bahalkaas, 2019 u dambeysay, and then haddaa la keenay for the first time after corona. Waxaa waay saacad saa ujeediin waa 12-ka iyo 22 daqiiqo ama 6da iyo 22 daqiiqo galabtii. Waawada cabaaraa soo ciyaarsiinaya ilmihii. Saacada way seexi jireen, laakiin maanta waxaa seexiyey xilli dambaa seexiyey duhurka kadib. Kadib waxaa ugu talagalay inay hadeer ay banaanka cabaar ay lasoo joogaan. Marka hadda waa sii soconaa, waxaan tegaynaa meesha lagu ciyaarayay. Saacadii bar camal soo ciyaareynaa, kadibna waxaan geynayaa casho, insha Allah. Waa arki doontiin, nala sii socda. Waa Kids Day. Wax ka muhiimsan malahan inaa waqtigaaga, ilmahaaga iyo naftaada iyo mataqaanaa laha ka cabsigaaga aa ku koobtid. Yacni intii wuxuu yiri waxay tihi one time aa ku jiri lahayd, maaragtay, waqtigaaga faamilkaaga iyo adiga naftaada iyo caruurtaada yacni geli iyo inaa ku cibaadeysatid hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kana saa ujeediin, Sabtigii walaanu iska daalnay, haddana waxaa ku qasbanaada guriga shaqadiisa waxaas markay dhadhamaatay inaan baxno. Marka magaalada soo aadneed, saa ujeediin, meesha waxaa joognaa centraalka xaafadeena. Kadib waa kana meeshaan meesha aan soo aadeyna ahayd, laakiin meeshaan oo gudaha rafaad dheera ka horeeya, rafaad waxaa ka horeeya ama laga sheekeyn karinbo. Meesha inay soo gashida horta kow usoo rafaaday, ma fahanteen? Waayo safaa soo galnay, safkii adduunka markaa soo galnay oo safkii waxaas naga soo dhamaadeen, aan waxaan usoo gudubnay gudaha. Marka yacni dhaqsi dhaqsi ma la iska galaayo, yacni meel oo iska gal ahna ma ahan. Balaas dhibka jira wuxuu ahaa dhiiqaa jirtay, roobaa meesha tuuda ayaa dhiiqana jirtay. Laakiin muhiimadda yacni waxay ahayd ilmaha markaa guriga waa u qaban lahaa laba goor, Sabtiga iyo Axadda. Waa markaa timaha iyo qabeyska iyo waxaas dhan aan sameyno, inta kale biyo ku shushub leh waay, laakiin alaabta diibka xilligaasaan sameynaa. Markaad saa ujeediin, meeshaan wixii family magaalada joogo isku imaata, waa loo xiisaa alaabtan. Kuwii ugu waaweynaa wiifooyada kuwan, inkastoo aan raacaynan isnicine aa imaadeen. Marka anaga waa isla soconay, aniga labadeeda canuga ahayn. Marka waa iskala qaybinay, gabadhii ooda oo roon xoogaa iyo aabaheed way israaceen because wiifooyada waaweyn ay ka raacayeen. Ani iyo yariisteedana waxaan yariiskan mujeedin oo soo socdaan, kuwaana iska raaceynay because tabarteena maa waxaas waaweynka waa ka cabsooneynaa. Marka gabadheyda weyn waa sii daayay iyadii aabaheed. Waxaan jarnay tikidhada, waa kala qaybsanay. Adinkana magaalkiina aadan dhahay, anakana magaalkeena aadeynaa, because anaga yariiska la qaraabaneynay. Ayagana midkaas hadda wareegsan way saf ugu jiraan. Ani iyo gabadheeda kaleetana alaabaa yaryarka iska soo aadeynaa. Marka waa nala socon doontiin, insha Allah. Waxaa waaye ilmaha le waqti soo gelinay, even anoo daalnay oo maalinta ku xigta shaqo lahay oo 5 in the morning ka kacay, 5ta subaxnimo, haddana yacni ilmaha wax ka muhiimsan ma lahan. So marka ilmahan aan koodii waqtigooda soo geliyaan, soo siisay, haba iigu noqdaan, igu farxaan. Kadibna aniga ayaa mataqaanaa guriga keenayo oo waa waxwaxeynaa, waana seexini doonaa. Saa ujeediin, yacni waxa ilmo, maasha Allah, waqti qaadanaya familkooda waa yaabay ha ku dhaa meeshaan. So marka recommendationkan waxay ku xiran tahay markaa meesha raacaysid ah qof mid, yacni mid walba wuxuu ku dhahaa da-daas waaye. So da-aa lagu raacaya ama dhererka ilmaha, dhererka canugaas intaas ma gaaraa lagu dhahaa. Meel kasta istaagto horta safaaba ka jiro, safka adduunka, laakiin anaga ooda intaa kusoo raacnaya waxaa soo aadnay magaalada. Waayo muhiimadan waxay ahayd maanta inaan intaa ilmaha waqti soo siino, aan banaanka soo casheyno. Marka insha Allah nala sii socda adigana. Waxaana wiifowan safka soo mareynaa intii aan ka gaarno, kadibna waan iska bixi doonaa. Saan hore niigu sheegaybo, waa la iskala qaybiyey. So ani alaabtan oo ilma ilmaheydii iska raacaa, maadaama yariisteeda ay saaranta. Naag ilbaxab ii joogto waxay dhahday, "Ma ila fadhiisanaysid, dhinac fali kale iga fadhiiso." So ilmahan way iska fiican tahay inay yacni ay bartaan inay keligood ay wax qabsan karaan. So marka meesha gadaalaa ka fadhiistay, suuna u xiran, and then gacanta ka celinoyaa. Da-deedii waxaan ku raacay iyo mataqaana dhererkeeda. Ninka uu ku weydiinaa meesha iskale how long ay tahay gabadhaada, Iyo mataqaanaa inta ay jirto yearskeeda wuu ku weydiinaa. Marka u sheegtid, uu kuleeyahay waa geli kartaa ama ma geli kartid. So marka anaga kuwaana iska soo raaraacanay. Saa hadda ujeediin, kan yaniiskan yani it feels like inuu nothing yahay, wax saas dhan ma sameynayo. Laakiin muhiimad maxay ahayd inay maadaama gabadheeda weyn ay wax raaraacaysa, yariistan inay iyadan ay wax ii raaraacdo. Hadda saa ujeedin, ani weli wax yariiska raaraac ugule ku jira kulli inaa duuba ka gaarin, qaaraa duubi waayo oo mobeelka jeebka iska geliya gabadha haayay. Marka insha Allah inta ka gaara idinla soo wadaagay. Hadda mugdi ay sii noqotay. Marka waxaa aadi doonaa maqaayadda cashada. Waatanaa meel waxaa aadnay isla meesha aad joognana, maqaayad u dhow oo Hindiya iska soo aadnay. Saa hadda ujeedin, menugan fiirineynaa ama menuga saaba qofba u yaqaano. Marka menugan fiirineynaa hadeertaan ama menuga cunto yaraan iska fiirsaneynaa. Koley Hindi iyo dooro maxaa kala haysta waaye, dooro ama waxaa ka dalbanaya vegetables ama hilib. Marka anaga waxay yaraan iska soo qaaqaadaneynaa, iska dalbaneynaa, ta la dhahaa dugsi af bilaabaneynaa. Kadibna ilmaha waxay ka gaarayeen xilligii hurdi lahaayeen. So cuntada xataa orda kusoo cunnay, maadaama ah mataqaanaa markoodi horeba aa soo waday guri 11 saac kasoo baxnay, aa dukaan intaan barnay, chocolate intaan soo gadan, haddana aan soo baxnay. Marka waatana kuwa maqaayad weyna fahmeen baqeer alaa siina ma dhihi kariye, hore nooga keeneen cuntada. Waan iska boobsiineynaa, kadibna ordan ku fakaneynaa. Sidaa ujeediinba, si fiican hataa waxayna usii duuduuba ma ka gaarin, maadaama ilmaha aawatay oo xili dambena ay iiga sii noqonayso. Waxaa is dhahay maadaama walaalaha usoo bilowday video maantana banaanka soo aaday, iska sii dhamaystir. Marka ujeediin saacadaada maxaa waaye, 9-ka habeenimo iyo 7 daqiiqo waaye, ama 3 saac iyo 7 daqiiqo, qofba soo u yaqaano. So marka waa soo baxnay. Hadda waxaan soo aadaynaa xaafadeeni. Saa ujeediinbo, magaalada centrumka joognay. Kadib gurigeena iska soo aadaynaa, and then dadka yaryaraa ah dhalaya u qabeena, maadaama dhiiqa iyo laga soo dhargay iyo maanta wareeg mataqaanaa banaankan laga soo cunto cunteeyey oo dharkoodii labiska banaanka ay ku aadeen kusoo cunteeyeen. Marka waxaas dhanaan ka dhaqaa, waan seexinaya ayagoo soo daaleen oo good time ila soo qaateen. So marka walaasha i daawanayso ama hooyadii i daawanayso, mar walba waxaa isku daydaa inaa ilmaha aa u sameysid bishii saddex mar, afar mar aa banaanka u bixisid oo ayaga ay leeyihiin, aa dhahdid maalin heblaayo banaanka aadina, waa soo cunteynayna, waa soo wareegeynaa, ama maalin heblaayo yacni waxaan sameysanaynaa guriga aan wax ku sameysanaynaa, anaga is casuumeyno adi un something inaa ilmaha yacni maalinkaas ay noqoto special day maalmaha kale ka duwan. So waxaan rajeynaa video ka hesheen insha Allah.